Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Ibraahim Digaale, qaar ka mida mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa saaka soo kormeeray qaar ka mida dugsiyada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyagoona u kuurgalayay sida ay imtixaanka u galayaan ardayda kala duwan ee dhigata iskuuladaasi iyo inay qaateen habraacii lagaga hortagayay xanuunka safmarka ee COVID-19, iyagoona warbixino ka dhageystay maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Waxaa noo socda imtixaankii sidii jadwalkii wasaaradda waxbarashada ku tala gashay. Dugsigan Sheekh Ibraahim oo ah dugsi ballaadhan oo aanu waqti dheer imtixaankiisu socon jiray, haddana xaaladda jirta darteed waxaanu raacnay wareegtadii wasaaradda waxbarashada inaanu ku shaqayno.
Marka horeba annagu waxaad moodaa in COVID-19 kaba aan maaragtay marka horeba aan waafaqsanaynba. Iyadoo ay sidaa tahay, iskuulku 1000 iyo xoogaa baa dhigta. Waxaynu u kala saarnay laba shift, laba grade baanu u kala saarnay. Labadii grade si 20 class oo hoolalah ayaanu u qaybinay. One student one chair ayaanu u qaybinay inay imtixaanka ku galaan.
Sidii ballantu ahayd, imtixaanka waxaanu bilownay Sabtidii dhoweyd oo bishu ahayd 3, si markaa loo yareeyo loona ilaaliyo badbaadada iyo badqabka dhallinyarada ama ardayda. Waxaanu ka dhignay annagu laba shift, oo qolona waxay timaadaa maalin dhaaf ayay u yimaadaan si nambarka loo yareeyo.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer Ibraahim Digaale, ku-xigeenka gudoomiyaha Caydiid, madaxa kormeerka wasaaradda waxbarashada ayaa ka warbixiyey kormeerkii ay ku sameeyeen qaar ka mida dugsiyada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo waxyaabihii ay ku soo arkeen intii ay ku jireen kormeerkaasi, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaanu kormeer ku maraynay dugsiyada hoose, dhexe, sare magaalada Burco qaar ka mid ah. Waxaanu u kuurgelaynay imtixaanaadka iyo balqaabka uu socdo. Waxaa kaloo iyadana aanu u kuurgelaynay habka loo hirgeliyey, sida la isu waafajiyey imtixaanaadka iyo habraacii COVID-19-ka ee kala fogaanshaha. Markaa ilaa hadda intaanu marayno hawshu si fiican bay u socotaa. Ardayda intooda badan waxay sitaan face maskii, waxaa arday arday bay u fadhiyaan. Markaa runtii sidii loogu talagalay bay imtixaanaadku u socdaan ilaa hadda.
Sidaa la sheegay, waxa weeyaan aad iyo aad bay hawshu u fiican tahay. Wax dhibaatoo jiraa ma jiraan, si wanaagsan bay u socotaa. Iskuulladan soo marnoo dhanna barnaamijku aad buu uga hergalay.
Waxa aanu daba soconnay oo kormeer saaka ku kala bixinaynay wakhtigii imtixaanka iyadoo lagu jiro iskuullada gobolka Togdheer, qaasan magaalada Burco.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.